Taliska qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay weheliyaan ammaanduulaha ciidanka xooga dalka qaybta 21aad Galmudug, xildhibaanada maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha ciidamada nabad sugidda ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen xarun looga dhisayay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo laga dhisayay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Munaasabada dhagaxdhiga oo lagu qabtay halka laga hirgelinaya xarunta cusub ee taliska nabad sugidda qaybta deegaanada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ka socota ciidanka xooga dalka qaybta 21aad iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhulka ay maanta ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug.
Waxaa noo hirgela dhagaxdhig aanu dhagax dhigna halkan, shaqadaas oo ay qaban doonaan guddiga isxilqaan ee deegaanka u qaabilsan horumarinta dhismayaalka danta guud oo haddeer halkan xaadir ku ah, xarunta qaybta 21aadna gacanta ku haya. Tanna ayaga ayaa la rabaa inay gacanta ku qabtaan. Si aan u wada jeedno, dadku waxay haddeer u istaageen horumarka iyo deegaanka iyo in shaqada dalka wax laga qabto. Dee dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa, xarumaha la dhisayaahi waa xarumihii dowladda. Nabad sugidda inta joogtaahi ma ahan heer Galmudug ay ku shaqeeyaan, waa nabad sugid federaala. Militariga inta joogaan waa militari federaala. Dhammaan xarumaha la dhisaya waa xarumihii dowladda. Dee dowladdana waxaa laga rabaa gacanteedii inay ka geysato oo gacan mugla ay ka geysato, oo aan shacabka reer Cadaado iyo shacabka reer Galmudug inaan lagu dayacin shaqada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo ka mid ahaa madaxda madasha ka hadashay ayaa sheegay inay qayb ka qaadanayaan dhismaha xarunta cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug.
In xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la hormariyo waxay ififaalo u tahay horumarka guud ayay ififaalo u tahay ee nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helana, waxaa ku xigi doona, insha Allahu, haddii Alla idmo, horumaradii kale.
Ammaanduulaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya qaybta 21aad Xuseen Xoosh Cali ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhisidda xarunta danta guud.
Waxaa mahad iska leh deegaanka ama deegaanka reer Cadaadood ayaan mahad celinayaa sida habsamida leh ay u maaragtay ugu dadaalahayaan in maaragtay ay bixiyaan maalkooga iyo dhulka iyagu ay deegaanka u yihiin, inay kusoo dhoweeyaan dowladda ama maaragtay ay u bixiyaan ciidamada qalabka sida ay u huraan, inay dhaqaalahooga ku bixiyaan, xooggooga ku bixiyaan, juhda badan ay ku bixiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado iyo shacabka dhulka sida ay ugu wareejiyeen ciidanka nabad sugidda.
Aadan ugu faraxsannahay maanta in naloo dhagax dhigo, dadka deegaanka oo iskaashanay noo dhagax dhigaan xarunta nabad sugidda Galmudug ee Cadaado. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa guddiga isxilqaan iyo dadka deegaanka iskaashanaya inay sii wadi doonaan, annaguna wixii karaankeena aan la qaban doono.
Filsan Muuse, Filsan Degan, Ariel TV, magaalada Cadaado.